Halkani waa Masjidu Alkafaar oo uu imaam ka yahay Sheekh Axmed Nuur Bayle, kana tirsan dariiqada Heema ee uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim. Dariiqada ayaa munaasabad kooban waxa ay u qabatay arday dhammaysatay funuunta hoose ee sharciga iyo Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Sheekh Axmed Nuur Maxamed Xuseen iyo Sheekh Cabdikaafi Cabdulaahi, iyagoona khudbad baraarujina ka jeediyey munaasabada.
Hadalkaas waxaan kaga socdaa kitaabkoon kor yeelno kurbada naga haysa inaad kaafidaan Allow kugu baryaynaa. Hadalkaa bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, qof islaamaan tahay, bal dhuuxaan. Kitaabkoon kor yeelno kurbada naga haysa. Annaga maxay kurbadu naga haysaa? Ciyaalka biilkooda kurbadu naga haysaa. Islaamaha saan u guursan lahayn baa kurbadu naga haysaa. Saan gurya u dhisan lahayn baa kurbada naga haysaa. Saan siyaasadda u kala dheerayn lahayn baa kurbada naga haysaa. Saan ree hebel uga rayn lahayn baa kurbada naga haysaa. Saan ree hebel xildhibaanka uga xoogi lahayn baa kurbada naga haysaa. Sidii waxa kaliya madaxweynaha sanadka dambe u noqotay baa kurbada uga haysaa. Saa wax u sidhid, wax u khayaantid, wax u cuntid, wax u leexleexisid baa kurbadu ka haysaa. Ilaah baan kugu dhaarshaye, asagana Ilaah baa abuurtay, adigana Ilaah baa ku abuurtay. Waad dhimanaysaa, wuu dhimanayaa. Qabri baad gelaysaa, qabri buu gelayaa. Ilaah baa xisaabaya, Ilaah baa ku xisaabaya. Maca daalika isku fakar iyo isku fiiro iyo isku aragti midna ma tiidin. Muxuu ku dheer yahay? Waa bashar bilaadaneh. Wuxuu ku dheer yahay, wuu dadaalay, wuu dadaalay, wuu dadaalay. Ilaahay buu jeclaaday, amarkiisuu qaatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u furay adduunkan wixii loo keenay inuu sheeg sheego oo dhan, isagoo aayad iyo Qur'aan iyo xadiid midna akhriyey. Sababtoo ah dee juhalaan nahay, juhalo baan nahay, jaahiliin baan nahay, soo maahan? Ceeb maahan cilmi qof aan lahayn haddaad tidhaahdid caalim baa taa, wuu farxayaa. Laakiin qof jaahil haddaad tidhahd jaahil baa taa, inuu feer kugu bilaabaa dhacaysa. Maxaa dhahay? Cilmigu sharafkaasuu leeyahay. Marka anoo culimmadii ay ii joogto oo muxaadarada waxa kan la yidhaahdo aan siinayo, macnaha hadalkii macaanaa ee wiilasha yaryarkaa ee shubbaanta ay noo soo jeediyeen ayaan sheegayaa meesha uu
Alla ka cabsada buu leeyahay. Alla wuxuu og yahay waxa aad samaynaysaana. Taqwadu markii loo fiiriyo baa lihi acmaasha waxay la mid tahay insaanka meesha uu madaxu u joogo. Insaanka meesha uu madaxu u joogo bay taqwadu waxay u joogtaa cibaadada. Qofka haddii madaxa la gooyo, lagama yaabo qofkaasi inuu noolaado oo nafkama ay suurowdo qof madaxa la gooyey. Sidoo kale camalku hadduusan taqwada Ilaahay haddii aysan ku jirin, waa qof madaxa la gooyey oo kale. Qof madaxa la gooyey ma qaymuu leeyahay? Ma laga yaabaa inuu noolaado? Ma noolaanayo. Camalka haddii aysan taqwada Ilaahay aysan ku jirin, wuxuu la mid yahay qof madaxa la gooyey buu la mid yahay. Wuxuu leeyahay xabiibkeennu sala Allahu calayh wasalam: "Itaqi illah xayumaa kunta." Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada meel walba aa ku sugan tihiin, haddaa maalin joogtaan iyo haddaa hameen joogtaan iyo haddaa baadiyo joogtaan iyo haddaa magaalo joogtaanba.
Dhinaca kale, Macalin Ikhyaar Cabdi iyo qaar ka mid a waalidiinta kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Sidaa darteed diinta waxay rabtaa lafteedu markaad barato oo aad dadka barto, waardiyay u baahan tahay. Waardiye in la waardiyeeyo, lagu dhaqmo oo dhaqankeeda la ilaaliyaa loo baahan yahay. Carruurta haddaad inta wax barto faraha aad ka qaaddo, waxay noqonayaa kuwa hadda halkaan nagu dhibay oo nafta noo keenay oo kale, iyagoo xaafidiina oo Cumar Sabartar dhigta, form fourkii ka baxay, Qur'aankii xaafid ku noqday, culumtii qaatay, yaa maalin walba, habeen walba laysku soo duulaya, eber la iska dhigay, dadkiina eber ay ka dhigeen.
Oo marka hadda iskuulkii iyo waxbarashadii loo diro iska dhaqaajinaya oo rabshada wada oo magaalada dadka toorida iyo magaciisiga iyo la dhacaya oo furanaya oo moobeellada furanaya, waxaa keenaya waa tarbiyayn la'aanta aan lagula dadaalayn, culummada dugsiga laga warqabayn, loo imaanayn, lagu kontaroolayn, hora iska tag iska imow ah, inuu tagay in kale midnana lagama warqabo. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo dadweynaha iyo odayaasha iyo hooyooyinka iyo hablaha dhammaantood inay ka qayb qaataan carruurtooda sida ay ula dadaali lahaayeen.
Allaha dhaafo ardadana, kuwii diinta ku aflaxda Allaha ka dhigo. Annaguna waxaan nahay waalidiintii ardadaa dhashay oo kasoo qayb gashay.
Ugu dambeyntii, ardayda wax ka barta macadka Alkafaar ayaa goobta ka akhriyey waxyaabaha ay ka barteen macadkaasi.
Dhaqdhaqaaqda ruuxda dhowaan layska qaadin, dhimashada horteeda dhawaaqeeda intaanu dhagalogolaano.
Dhabu toobadkeeno qof waliba wuxuu dhim Allow inaga dhaafdho dhawaaqeeda diintaanu dhaglugulaano.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.